Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Jamce Jamca Jamiil. Qodobadaan maanta qadadhigayo waa laba qodob oo xasaasi ah. Labadaa qodob waxay ku saabsan tahay, waxaan arkayay dad ka soo jeeda Puntland oo cayda iyo xumaanta Puntland loogu adeegsaday. Sababta keentay in cayda dadka noocaan ah ama dhibaatayn loogu adeegsado Puntland oo ay ugu adeegsadaan kooxaha ka midka kooxda Sakmi oo kale oo hogaamiye Xasan Garguurte, sababta keentay in markii Puntland sharafteedii, jiritaankeedii, awoodeed, shacabeed, dowladnimo, cir, dhul, bad waxba loogu dhimi waayey, wax kastoo dhan loo soo marmarsiiyey, ay doqontii ka dhalatay loogu soo adeegsaday, maanta si toos ah ayaan u dul istaagaya. Intaana qodobada u gudagelin barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiinna adinkaa u madax bannaan. Balse waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo muuqaalada loo soo adeegsaday kooxahan wax iskumafalayaalka oo uu kow ka yahay Injineer Jabiye, oo uu laba ka yahay nin la yidhaahdo Nabadoon Xarago. Intaan qodobada u gudagelin, bal hadalka waxaad ila dhegaysataan ama ila daawataan ninka la yidhaahdo Injineer Jabiye.
Xisbiga Sincad markuu arkay xukuumadda maanta Puntland ka talisa, mabda'ii iyo asaaskii Puntland oo ahaa in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed la garab istaago, in dowlad Soomaaliyeed ay taabo qaato, xisbiga Sincad wuxuu go'aansaday inuu xisbigu Xamar yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka baadigoobo. Waxaan leenahay mabda ummaddeenna waxtar u ah weeye. Xukuumadda oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan, go'aanka aa qaadateen waa idinla qaadanaya, ha ka noqonina. Waxaa runtii tusaale mudan, magaalada Qardho ayaan 2021-kii saddexda degmo markii la qabanayey ayaan waxaan tegey Seejo ay dad badan saf ugu jiraanin. Waxaan kula kulmay dadkii observerska ahaa ee caalamka ka yimi. Nin ka yimi dowladda Sweden ka yimi wuxuu yidhi: "War dadkaani xaggee ka codayn jireen? Dadkaani waa codayn jireene, xaggee ka codayn jireen?" Waxay ku tusinaysaa taasi dhallinyarada Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed siday ugu ooman yihiin inay codkooda wax ku doortaanin. Waxaan aaminsanahay haddii saddexdii degmo, waxaan qabaa meesha u dhiganta oo ka weyn oo ka mug weyn oo ka shici badan waa caasimadda. Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doortaanin?
Waayahay, soo dhowaada. Bal waxaad kaloo ila dhegaysataan Nabadoon Xarago ninka la yidhaahda hadalkiisa.
Xukuumadda federaalka waxaan ugu baaqayaa inaysan ka noqon doorashada, inaysan ka noqon. Looma baahna maxaysato, looma baahna dad fuluus ku yimi, looma baahna dad ehel yacni qaraabo ku yimi, looma baahna dadkaasaa codi siinaya ku yimi, looma baahna. Maanta hogaamiye baynu, hogaamiyayaal baynu u baahnay dadka badbaadiya. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo daahfurka xisbiga oo caawa halkan aan ku qabanayno. Runtii xisbiga Sinaan iyo Cadaalad waa xisbi soo shaqeeyey oo aan odhan karo 61-ka 60-ka wuu ka khibrad badan yahay. Maxaa yeelay halkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo doorashooyinkii aan rabnay inaan mustaqbalka u gudubno. Soomaaliya tijaabooyin badan bay samaysay, wax badan baa dowladnimadooda lagu dayey, wax badan baynu soo marray. Dhaqankii waa laga balfiyey.
Dowlad goboleedyadii way ku fashilmeen. Maanta waxaynu u baahannahay meeshii.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaa la yidhi waxbarasho horta waa saddex baa la yidhi. Mid waxaa la yidhi qofka waxbartaa asna waa ku faa'iidaa, dadkii waxbaray iyo dalkii waxbarayna wuu uga faa'iideeyaa. Midna waxaa la yidhi qofkii baa ku faa'iide ee dal iyo dad midna wax uguma faa'iideeyo. Midna waxaa la yidhi asna kuma faa'iido, dadkiisii iyo dalkii waxbarayna uguma faa'iideeyo. Hadda waxay ugula soo dhacday Injineer Jabiye, waa nin reer Puntlander ah, waa injineer baa la leeyahay. Maantay wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdo qof iyo cod xisbiga la yidhahdo. Horta xisbigiisa waxaa la yidhaahdaa Siilcad. Xilligan haatan ah xisbigiisa xisbiga Siilcad baa la yidhaahdaa. Sincad haddaad maqasho maxaa u dhow? Maxayse ku tuuran tahay oo ay tahay magacaan? Siilcad baa la yidhaahdaa xisbiga Siilcad. Marka dalkiisii iyo dadkiisii waa uga faa'iideyn waaye, asna waa ku faa'iidi waaye. Wuxuu uga faa'iideeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud buu qaata. Puntland aragtideedii ma qaadan. Dadkii shacabka ah ee Puntland ugama daaweyn, umuusa geyn. Wuxuu yidhi xisbigayga Siilcad waxaan uga faa'iidaynayaa oo aan u geynayaa oon hoos dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin leeyahay doqontu hadday wax barato hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo deegaankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii uguma faa'iidaysato, ayana kuma faa'iido. Waa tan oo kale xisbigiisa Siilcad ee aan wax macnaha lahayn wuxuu yidhi waxaan geynayaa Muqdisho, waxaan ku baadigoobayaa dowlad Soomaaliyeed, dowladdaas Soomaaliyeedoo ah qof iyo cod. Waa aragtida xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta iyo kooxdiisa Saqni. Waayahay, Puntland waa dadku ka soo, waa dalku ka soo jeeday, dadku ka soo jeeday, waa dadka meesha wax ku soo bartay weeye. Meeshii la rabay inuu ayaga geeyo oo uu soomaalinimada uu sheegayo iyo xisbigiisaan Siilcad, meesha hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahayba uu rabay inuu ku soo abuuro ou geeyo Puntland bay ahayd. Soomaalinimada uu goobayo iyo qofkii codkasa uu goobayo yaa raba? Asagoo waa shakhsi, Puntlandna waa dal dhan. Ma u malaynaysaan marka shakhsigan daciifka ah xisbi au wato oo uu ku matalaya Puntland intuu Muqdisho geeyo oo laga qaado oo Xasan qaato inuu faa'iide uu kaga helayo doqontaan? Doqontu dadkeedu kuma faa'iidaan, ayana ma faa'iido, qof shisheeyaa ka faa'iida. Hadday xoog tahay iyo hadday waxbarasho tahay, qof shisheeyaha ka faa'iida. Soomaalidan au goobayo oo ama qof iyo codka au raadinayo, miyaysan dadka reer Puntland aysan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaysan qof iyo cod ayagu aysan samayn karin? Qof iyo codku se aragtida haatan xilligan jirta yaa isku raacsan, yaa isku baadigoobaya? Waa hal xisbi oo la yidhaahda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali uma dhamma. Muxuu ku talagalay marka? Markii dowladda Puntland sharafteedii iyo karaamadeedii, jiritaankeedii, dowladnimo, shacabnimo, dalnimo, dhul, cirbad wax loogu dhimi waayey, maxaa la go'aansaday marka? Doqon ku abtirsata in la yidhaahdo xisbi samayso, Xisbiga magaciisana foolxumadeeda Sincad buu yidhi, waa Siilcad. Xisbi qof caqli leh oo wax garanaya oo damiir leh xisbi nooc magaca noocaasoo kale ma la baxaa? Ankii haddii xitaa doqontaa la rabo in lagu adeegto magaca, waxaa la rabay magacyo kale in loo baxsho. Sincad baa la yidhahdaa bu. Sincad maxay tahay? Xisbi qof Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma magac sharaf lehbaa? Ma magac hirgeli karaa? Sincad maxay tahay? Waa magac doqon wey, waa bahdil. Sidaa markii magaciisii iyo xisbiga magaciisa ula baxay xitaa lagu bahdilay baa waxaa la yidhaha Xamar waxaa tirahdaa waa imaanaya, Xamar baa ka dhisayaa xisbigii, waxaana ku biirayaa qof iyo cod. Puntland baangeeye waa diiday Puntland. Markaasa waxaan rabaa xisbigan la yidhaha Siilcad inaan geeyo Muqdisho, ku soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan. Marka waxaan rabaa waxa ay doonayaanna inaan anigu halkaas aan kaga raadino. Waxaan muddo dheer baadigoobahay oo aan u socday Soomaalinimo. Puntland baa Soomaalinimo ka baxday. Puntland magaceedu muxuu yahay? Soo hooyadii federaalka ma aha? Xaggee Soomaalinimadan iyo maanta dowladnimadan la maalayo oo ilaa tii 91-dii dhacday aas-aaskii Soomaalinimo in la soo celin karo, dowlad la dhisi karo, lagu naaloon karo, wax qaban karta, ama ha xumaata ama ha samaatee, meesha ka soo aasaasantay soo Puntland maahay? Yaa igu diidi kara? Meeshay ka soo aas-aansatay soo Puntland maahay? Halkaasay u geyi karto sidii Somaliland bay waxay dhihi kartay annagu halkaasaan u goona, Puntland baa la yidhahda, wax koonfur naga jira lama arko bay odhan kareen. Intay isku yimaadeen oo dowlad samaysteen bay haddana waxay dhaheen dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, waxayna baadigoobaysaa dowlad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo dowladdii weynayd. Annaguna waxaan nahay maamul goboleed, waxaana ku baadigoobaynaa oo isugu nimid. Markay tooda u fadhiisatay tii Soomaaliyeed bay raadiyeen. War miyayse ka imaan dowlad hooyada federaalka? Maxaa loo yidhi hooyada federaalka Puntland? Maxaa loo yidhi? Soo Soomaali jacayl maahay? Soo dowlad may baadigoobayn? Way marka anaga doqonu ay u leedahay Soomaalinimaan baadigoobayaa, Puntlandna way diiday, Muqdishoaan geynayaa, qof iyo codka Xasan baan rabaa. Xasan ma dowlad ba Soomaaliyeed buu baadigoobayaa mise xisbi asagoo uu samaystay buu dowlad ku baadigoobayaa? Doqonoo dhanna ugu yeertay xisbigan Siil Caday oo wato Jabiye. Doqontu horey baaynu kugu sheegay, waxbarasho iyadoo ay barato kuma faa'iido, dadkeedana ugama faa'iidaysee ku ka shisheeya kaga faa'iida. Horta waa run, waa xaqiiq. Waxaad ku ogaanaysaa hadduu caqli leeyaho, damiir leeyahay, wuxuu qiimayn lahaa laba waxyaabood buu qiimayn lahaa. Kow, number one, dalkiisii iyo dadkiisii uu ka soo jeedo, ka dhashay, waxa uu ku samayn lahaa oo uu u baadigoobi lahaa marnaba dhibaato tood ah iyo xumaantood ah. Qof nasab ah oo wax garanaya oo aqoon-yahan ah oo caqli leh, ilaa aqoontu waxay u baahan tahay caqliga moogta. Aqoon aad baratay kuma kabto haddaanan caqli lahayn oo caqli kugu jirin kuma kabo. Waxa wax kaba xumaanta iyo samaanta kale iyo caqaanoo kala sooca waa caqliga wey. Doqon si kastoo wax u barato, si kastoo jaamic u noqoto, si kastoo PhD u wadato, doqon waa duuflay wey. Aakhirna meeshay wax ku baratay iyo ciddii wax badhay dishaa, shisheeyahana soo raacda. Hadduu caqli leeyahay, xisbigiisa Siilcad Puntland buu geyn lahaa. Hadduu caqli leeyahay, Soomaalinimada uu goobayo oo hadda leeyahay Puntland baa diiday inay beenti tahay, Puntland baa baadi goobtay, Puntland baa Soomaalinimadan maanta inaan la kala tegin raadisoo keentay. Ilaahay baa xaqiiqda nagu jecel. Dowladnimada maanta la raadinayo oo lagu jiro oo la baadigoobayo, kursiga loogu fadhiyo, dabag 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 lagu siinayana, haddaan Puntland keenin maanta ma ahaateen. Muqdisho dowladnimo lagama aas-aasin. Kursigii 91-dii madaxtooye oo lagu kala tegey in la xaarxaaro saaka lagu fadhiya, Cabdullaahi Yuusuf miyuusan ahayn? Soo Puntlander ma ahayn? Soo madaxweynihii Puntland muusan ahayn? Soo reer Puntland ma ahayn? Yaa Muqdisho maanta kursiga geeyey? Ma qof Hawiyaha geeyey mise doqontaan xisbiga Silac la baxday Oo baadigoobaysa ku haysa Soomaalinimada Puntland hadday diisay Muqdishoaan geynayaayo, xisbigaygu wuxuu baadigoobaya qof iyo cod iyo waxa Xasan wato, Xasan Wabiir waxa uu wataan baadigoobaya. Meeday? Cabdullaahi Yuusuf baa geeyey, waa nin reer Puntland u ah, Allah u naxariistay. Aas-aaskii Puntland marka la aas-aasayna oo ayagu ay samaysteen dhibada u taagteen dowladnimadoodana, mid Soomaaliyeed bay baadi goobeen, hooyada federaalka la yidhaha, waa midda maanta ugu magaca dheer oo loo yaqaano hooyada federaalka, waa Puntland. Waayahay, ninkan la yidhahdo marka Injineer Jabiye, xisbigiisa Siilcad marka waa xisbi doqon. Doqonuna dadkii ay ka dhalatay oo ay ka soo jeeday hadday wax baratay uguma faa'iidayso waxbarashada, iyana kuma faa'iido. Waxaan rabaa marka Soomaalinimada maanta uu goobaya iyo qof iyo codka uu goobaya waxa ay tahay baan u kala soconayn. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda uula ordayo leeyahay waxaan hoos geynayaa qof iyo cod. Xasan qof iyo cod asagu inuu isku koobuu rabaa. Qof iyo cod Soomaaliya oo dhan ama rabo, qof iyo cod Soomaali kale ku soo baxana ma rabo. Waxaan rabaa marka Jabay Jabiye horta asagu waa noocaas, dadkiisiina kuma faa'iidin waxa uu bartay oo hadda injineer bal injineer yahin wax yaqaaniin kala dumaaqa, laakiin meesha unbay ku qoranta Injineer Jabiya unbaa la leeyahay. Dalkiisii iyo dadkiisiina wax uguma faa'iiday, asna kuma faa'iidin. Aqoontiisii waxay noqotay in la yidhaahdo saaka xisbi la yidhaahdo Siilcad samayso, Puntland ku cay ku aflagaadee, qof iyo codka Xasan watana iyo Soomaalinimada Xasan asagoo isku koobayna uga faa'iidee Xasan. Horta doqon faa'iidadeedu waa taas. Ninka doqon saaka wax bartow oo doqon geysto meelow oo doqon weligeed mataqaana doqon koolkooliyow, caqligeedu iyo sharafteedu aakhir waxay noqonaysaa gurigii ay ku soo barbaadhay inay aflagaadayso caydo, gurigaas guriga nicibna ay u faa'iidayso aaddo, kaasaa ka faa'iida. Waxaa ii soo haray ninkan la yidhaahdo Nabadoon Xarrago. Waxaa la ii sheego, la ii xaqiijiyey inuu masayr Siciid Cabdulaahi Deni uu qabo. Masayrku marka waa saddex baa la yidhi. Laba wuxuu ku dhacaa baa la yidhi, midna ninbuu ninku ku dhacaa oo ninku hadduu naagtiisa ka masayro waa uu qarrimaa. Naagtuna hadday ninkeeda ka masayrto waa qarrimaa. Labadaas waa labada la yaqaano weeye, oo ninka iyo naagta waa ku dhacaa, waa masayr la yaqaano, masayrka caadiga oo la yaqaano wey. Ictibaara ma taqaanaa? Waa qof haddaad qof caadi aan waxba kuu dhimin, naag aan nimaan naagtaada dabaacin iyo naag aan ninkeeda ayadoo aan naag ku ogayn, ilaa labada masayr labadan qof waa geli karaa buufis ah. Maxaa mirqiiri oo naagtu ninkeeda tuhun been ah way istusi kartaa, masayr baa keena. Ninkuna naagtiisa tuhun beena waa keeni karaa, masayr baa jira. Laakiin midka ugu xun oo saddexaad oo aan dawadiisa la helin waa midka qof halkaa maraya xaragadiisa, maalkiisa, socodkiisa, isdhiskiisa aad ka masayrto, kaa lama helo dawadiisa. Ninkan waxaa la ii xaqiijiyey Nabadoon Xaraga ah inuu Siciid Cabdullaahi Deni ku masayrsan yahay. Gabar kama qabo, xaaskiisa ma shukaansado, maalkiisa ma hayo, waa iska masayrsan yahay. Balaa waxa weeye waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aad samayseen ha ka noqonina, ha ka noqonina. Oo maxay tahay waxa ay sameeyeen? Waxaad rabtaan dalka qof iyo cod inaad gaarsiisaan, waa idinku raacsannahay, waa idinku daashan. Waxaa la ii sheegay masayr intaan baadi goobay nacaskan anuu hore waan kugu sheegay, waxaan kuri kan waa nacas, Injineer Jabiye waa nacas. Shaqadii iyo cilmigii uu soo bartay nooc kastaba ha ahaatee asna kuma faa'iidin, dalkiisa iyo dadkiisiina kama faa'iidin, dad shisheeyaha ka faa'iidaan yidhi. Laakiin kan Nabadoon Xaraga la baxay intuu Muqdisho tegey waxaa rabaa xisbiga nabad iyo maxay sinaan iyo cadaalad. Xasan baa hor fadhiya, xisbiga sinaan iyo cadaalad waxaan rabaa inay ku soo baxaan dalka oo qof iyo cod ay qabtaan, waa kugu raacsanaha madaxweyne.
Masayr Siciid Cabdulaahi Deni baa hayaale. Haddaan waraystay oo xog waraystayna waxaa ku idhi, war bal wax un ii sheega, wax un ninkaanu ninkaan ku dabagalay. Saa la yidhi, ilaah bay ka tahay, labiskiisaas iyo madaxweynenimadiisaasu ka masiirsan yahay. Waxaa la ii sheegay ninka odaga Siciid Cabdulaahi Deni nin xarago badan inuu yahay, nin xoogaa qoyanoo jeebku qoyan yahay inuu yahay. Wuxuu rabaa inuu hoos fadhiisto oo faahfaasho. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa laygu sheegayba dee dadka wuu kala yaqaan, waa nin dadka ka dhashay. Qofka daciifka oo xun oo maalintuu caloosha kugu haystana ku ammaanaya, maalintuu kaa waayana ku caaya, ma soo dhowaystaa laygu yidhi. Siciid Gallibax ma soo dhowaystaa laygu yidhi. Qofka ninka raggaa ah, nasabka ah oo dalkiisa iyo dadkiisa qadiyaddiisa yaqaana baa ninkaas saaxiib la yaalay, laakiin doqon caloosha ku shaqaysa saaxiib lama ah. Wax allaala iyo wixii caloosha ku shaqaysan jiray oo caloosha u shaqaystayaalka ahaa oo caloosha rabay inuu kula saaxiibo, mid walba wuu qiimeeyaa lay qiimeyn. Isagaa waa injineer baa lay. Saasuu intuu u qiimeey waxa u qoraa lay, u fiirshaa baa lay. Markuu arko inuu yahay caloosha u shaqaysta, calooshaas wax ku ammaanaya, waxna ku raacay oo wax qadiyadu ku jirin baa lay, iridda ka bax u dhaaf, iridda bax, out, wacayshaa. In allaale iyo intii noocaas ahay, hadday mid wax soo baratay tahay oo doqona, hadday mid nabadoonno isku sheegaysa ahay, hadday kuwa saraakiil ahaayeen oo ciidan ahaayeen, intiiba hadda waxaa ka daba naagaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Sinaan iyo Cadaalad, xisbiga Siilcad bay la soo wada baxday. Waryaa reer Puntlandow, waa idin salaamaya. Horta halkaan idin ka salaamaya 14-kiiyo boqolka. Waxaan ogsoonahay oon aqaanaa oon ogahay intii aan garaadsaday oo caqli yeeshay, Puntland jiritaankeedu hadda 30 sano buu madaxa geliyey. 30-kaas sano dowlad madaxa gelisay weli oo aan dowladaha waaweyn ahayn oo maamul goboleed oo Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Waxaa in ku xigta oo ama isku xil ama adinkaa horreeyey, ma Puntland waraa iisoo qora, ma Puntland baa horreysay mise Somaliland? Kolley isku xilli bay ahaayeen. Inta koonfur xigta hal meel ah oo saaka is haysataa ma jirto, oo ama nabad isku haysataa ama wada shaqayn isku haysata ama maamul ahaan isku haysata. Xe'aankee dowladda federaalka maxaa been laa beenta Ilaahay baa Ilaahay beenta ma jecel, runtuu jeceli. Runtaana ka hadlayna. Ma wax saaka is haysta oo israba lama arko. Wax saaka is haysta oo dowladnimo hadda maamul goboleedyo ma jiraan. Saddex maamul goboleed oo markii Jubbaland laga reebo oo ayana cago badan ba aan ku taagnay oo la kala qaybiyo oo laisku diray, saddexda kale oo ayaguna Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale u qasan yihiin eber wey. Iska daaye inay mataqaanaa yimaadaan. Hadda Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuu dhacay, waa expire, 2 sano iyo bar buu sii marayaa, sanadkii saddexaad baa madaxa sii geliya ku sii dhow. Waa expire, waa dhacsan yahay, lama qaban karo maamul. Inaysan wax jira ahayn baan tusayaa. Wax maamul la yidhahda lama qaban karo. Dowladda Puntland marka ayana waxay maanta ku sii tillaabsanaysaa 30 sano. Saa waxaa ku ogaanaysaa marka dal iyo dad dhismay inay yihiin, horumarka ay u socdaanna marba marka ka dambaysa ay sii casriyoobayso. Doqon caacatiri iyo ciilqabe aan wax macnaha dalkiisa iyo dadkiisa ku lahayn, marka intuu meel kala tago inuu qof kale u naageeyo, waxba idinkuguma dhibi karaan. Cid kastoo noocaas aad ku aragtaanna iska qabta oo yaysan idinku awoodaysan dhexdiinna. Hadday hadda joogaan, hadday idinka ambabaxsan yihiinna, wax ka socdaa, xitaa wax ka socdaa raad ku leh yaysan idinka soo gelin. Waayo jiritaankiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna waxaasoo dhan ka weyn. Meel laga soo caacayirina wax idinkuguma dhimi karaan. Meel dhimbil kale laga soo qaadayna waxba idinkuguma dhimi karaan. Qof adinka idinka dhasho idinka intuu tegay la kaxaystayna wax idinkuguma dhimi karaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay reer Puntland, qof kastoo reer Puntland oo daawanayo, arrinkan qaata maanta. Xisbigan Siilcad iyo dadka qaryaamadaah la kaxaystay oo u naagaynaya xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud, kana baadigoobaya aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ugu naagaynaya, ayaga iyo magacooda iyo sida ay yihiin Waan ogsoonahay inaad ka gaashaamateen waa hore. Sidaa uga sii gaashaamateen, uga sii gaashaanta. Marnaba yaysa aagginna imaan. Guul baa ku tillaabsateen, jiritaankiinnaa sii soddon galaynaya, sanad guuradeedii sii maraya, maalin maalinba ka dambaysa aa ugu dabaaldegtaan aas-aaskeeda. Ciidankaad dhisateen, shacab isku duwan baad leedihiin, dhul baa xad badan baad degantihiin, cadowgii baa gabaabsi oo sii gabaabsinaya aad iska saaraysaan. Intaa marka doqontu idinka dhalatay waa laydinku soo dirayaa. Cadowga shisheeyaha ahuna inuu ku ammaani maaye, inuu ina hagardaameeyo oo idin dhibaateeyo oo idin dibindaabiyeeyo buu isku dayayaa. Aragtidiinna dheer oo fog oo adag iyo adkaanshihiinna weliba 100% buuxda waa laga wada xun yahay. Doqonnayna ka dhalatay laydin adeegsayaa, cadowga shisheeyaha idinku soo duuliyaa, idin dibindaabiyeeyaa, baanbaan idinku. Hadda waad arkayseen Fiqi Waraabe muxuu lahaa? Puntland baa looga duulaa Suudaan. Maxaa Suudaan iyo Puntland ka dhexeeya? Waad arkayseen, waa cadowtinimo laydiin qabo. Intaa midna dhag jala qawsiinna, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalsada oo isku xirnaada. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.